Aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo quruxda badan aad noo soo dhowayseen. Aan aaminsanahay ilaa saakay aroortii inaad noo taagneydeen, cadceedda aad noo taagneydeen. Waxaan iloobi karna ma aha. Waa maalin taariikhi ah oo aan nimid halkan. Sida wanaagsan aad noo soo dhowayseen, runtii waxaa la siiyey cashar aanan hore u ogeyn inay ahayd magaaladan magaaladii Shabaabka ugu horraysa oo la dagaashay oo ka bixisay, oo ah meeshii xuduudka ahayd, xuduudka ay ka bilaabatay darbigii laga dhisay ay u gudbi waayeen qolooyinkan khawaariijta, ay u gudbi waayeen gobollada intiisa kale ilaa Puntland ilaa waqooyi u gudbi waayeen. Taasna runtii waxay ka turjumaysaa geesinimadiinna, soomaalinimadiinna iyo diin jeceelkiinay ka turjumaysaa. Welina ilaa hadda ay ku soo noqon waayeen ilaa hadda, oo aad u tihiin aasaaska nabadda Galmudug aa u tihiin. Aad iyo aad yaan idinkugu mahad celinaynaa. Meelahaan soo marnay kullina waxaan kala kulannay soo dhowayntan iyo mid la mida, laakiin meeshaan sidaan arko waxaa ii muuqda energy, xamaasad badan baa ii muuqata oo aad iyo aad u badan. Walaalayaal, hawl adag baa noo taalla, hawl adag ayaa noo taalla oo igu horrayso inaan ka shaqeyno midnimada Galmudug iyo inay noqoto meeshaan midnimada iyo isu keenista iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed oo idil.
Madaxweyne, Ilaahay khayr ha ku siiyo, xilkaad hayda Ilaahay kuguma ceebeeyo, ummadaada Ilaahay ha ku ogolaysiiyo, muslim iyo gaala Allah ku ogolaysiiyo. Sidii laguu doortay oo aan la soconno oo Soomaaliya intay joogto lagaaga wada hambiyeeyey oo lagaaga jeclaay, kii ku soo baxa Allah kaa dhigo. Meel kastoo Soomaaliya joogto, inta madaxweynaha Soomaaliya tahay aad u dhaxayso, meel walbaba waxaan aan rajaynaynaa inaad lugku tegi doonto, inaad baahidooda buuxin doonto. Intaasaan rajaynaynaa. Madaxweyne, soo dhowaaw, Ilaahay khayr ha ku siiyo, cadowgaagana Allaha qabto, wax khayr qaba Allaha ku siiyo. Ilaahay kuu kaalmay. Madaxweyne, waxaan kaa rabaa, madaxweyne, Qur-aanka Kariimka iga gudub. Calankii Soomaaliyana waa kaas.
Gobonimo u dirir Allahuna iyo una
Farmaajo fidmaadu khayra dhigay.
Gobonimo u dirir Allahumma iyo
Diyaargarowga qorshaha ciidanka Soomaaliya loogu diyaarinayo in ciidamada AMISOM ay kala wareegaan ammaanka guud ee dalka uu shir gudoominaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay. Shirkan ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda Soomaaliya ay wadda ee lagu tayeynayo.
Gumaysiga madow ee ku gurgurayed garab moodaytaan aniga geed ku xidha.
Kuwan gabi dhace guuldareystayow go'aankaad qorteen kagadood bulshadu.
Gumaysiga madow ee ku gurgurayed garab moodaytaan aniga geed ku xidha.
Kuwan gabi dhace guuldareystayow go'aankaad qorteen kagadood bulshadu.
Gudihii dalkiyo gayigeena Xamar isma odhan gabraha galab qudha ka tahay.
Isma odhan gobtii isticmaarkuna gacalkaad isjecel kibirkeena odhan.
Gudihii dalkiyo gayigeena Xamar isma odhan gabraha galab qudha ka tahay.
Isma odhan gobtii isticmaarkuna gacalkaad isjecel.
Xulufada gabriyo gumaysiga qarson gulmagaadhaye shacabyow guntaad.
Qarankeennan guud kuwa gaasire gunnimada ka jecel garabyaan la siin.
Xulufada gabriyo gumaysiga qarson gulmagaadhaye shacabyow guntaada.
Qarankeennan guud kuwa gaasire gunnimada ka jecel garabyaan la siin.
Gobanimo dirir geri kama baqe qadasada halyey gablanbada ku xigi.
Geesiga halgami ee go'aanka adag gafka laga gala waa midaan gadnayn.
Gobanimo dirir geri kama baqe qadasada halyey gablanbada ku xigi.
Geesiga halgami ee go'aanka adag gafka laga gala waa midaan gadnayn.
Fudaydkaan ku nacay Farmaajo, Farmaajo fidmaadu khayra dhigay.
Gobonimo u dirir Allahumma iyo huna gusha lagama helo.
Oo fudaydkaan ku nacay Farmaajo.